Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaaba waa dhinte. Iminka waxaa lai soo sheegay, Diini baa lai soo sheegay, komisaarkii Ubukh 1992-kii, dabadeed Dikhil, dabadeed maaragtay populationka Ilaahi jeclaa iyaa qaatay Diini. Laakiin markhaatiga nool baan nahay inay maanta qof dadba ka cabanayn intuu uu soo maray, mas-uul uu soo maray inuu qofba ka cabanayn ayaan Ilaahay la hortagaynaa. Ayaanta la qatay la qaawan yahay. Dadkii uu ka baxay, faamigiisii, waalidkiisii, kuwii hooyada u ahaa, kuwii habararta u ahaa, kuwii adeerka u ahaa, asxaabtii, dumarkiisii, Ilaahay naxariis janna ka siiya Diini. Haa, saacaddiisii baa timiday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Nin waddanka u soo shaqeeyey oo u soo shaqeeyey oo u soo shaqeeyey oo administratif weyn ahaa oo daacad ahaa oo nin kasta uu garanayo oo la soo shaqeeyey, Allah u naxariistee aabbihii nabadda Xasan Guuleed, oo la soo shaqeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kolkaa Diini naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Dadka igu wala xidhan oo dhan ee Ilaahay nebiga oo garanaya inaad u soo ducaysiin baan inaga codsanayaa. Haa, aabba fiican, mas-uul fiican oo sharaf leh oo waddankiisa u soo shaqeeyaan Ilaahay la hortegaynaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii uu ka baxo oo dhan ayaan sabir iibaan ka leehay, ubadkiisii, ooriyaashiisii, intaba dadku soo xakumay, dadkii abtiga u ahaa, adeerka u ahaa. Allah u naxariisto Diini, janna farduus calaa Allah ka waraabiyo, marta la jecel yahay Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha loo soo duceeyo videoga, qof kastuu soo gaadho u soo duceeyo Diini, janna farduus calaa inuu tego uu tegayaaye. Qof kastoo fiican baa tegaya oo mas-uula oo laga caban, dadkii uu jeclaa buu Ilaahay ku darayaa. War dadka nool ha ku tusaale qaataan Diini, jannogalu ahaa.